Haddii xitaa aad dagaalamaysaana dagaal u diyaar garoobeen.
Ha.
Dee dad qualified dee haysta labada waa
Haa, dee Abta waxaa taa war rag waaweyn aanu la dagaalano iska celino ka carruurta naga daayo.
Ciyaalka maxaa laga haligayaa?
Waa run.
Marka waxa weeyaan intaas horta waa intaasoo waa cad, warkaas wuu cad yahay.
Waay.
Eight meesha lagu tuftay.
Waaye.
Oo dee markaaba iyagoo nool nool garanaynaba.
Waaye.
Ilmaha yar waxaan garanayaa 2015 ku qaawanaa. Marka gacan baa ilma yaro meesha cararayo ah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Toos baan garanaya. Marka waxa weeyaan dee in kuwii waaweynaana aroosyo loo dhigo oo magaalada ay ku baashaaraan.
Ah.
Wax intay suugar soo xidhaan magaalada dhexdeeda ka nacnacleynayaan inay siidihii imanayn.
Haye.
Dee waxaas wax shaqaynaya maaha. Waxa weeyaan meesha waa lagu ceeboobay niyo waxaad moodaa wixii imika inay baaris la noqotay qaranka lagu sheegayey.
War qaran ma jire, qaran iyo waxaan ka sheekanaysa waxay. Abti, qaran ma jiro, waa kuwa le waxa laydinla dagaalamayaa isir ahaan, Isaaq ahaan. Waayo waxa la soo ururiyey waa reero, ma aha qaran.
Aabee qaran ma jira dee markii
Oo reer waliba egeg, reer waliba egina bixi waxa la siiyey oxygen, reer waliba isagaa xoolihii qalqalaya, xoolihii keenaya, inamadii keenaya, u soo xiiraya wixii ay raadinayeen. Eeg, i dhegayso, SNMta kaaga sheekaynaya. Markii ay u dhaqaaqi weyday ee ay soo dhaafi waayeen Diri Dhabe iyo meel walba ayaa nala dafsiiyey oo shacabkii la soo geliyey. Maxaa nalagu muday? Bahal la yidhaahdo injection oo la yidhaahdo Daarood nacayb. Ilaga timaa jirini, annagaa dalaqna la siiyey. War waxaan xaggaa ka keenteen? Tiibaa lagu celiyey. Eeg, tii berigaa u fushay iyagoo jamhada ayaa maanta iyagoo qaran sheeganaya yay isticmaalayaan reer.
Mee waxa weeyaan
Waxani waa beelo idinla dagaalamaya, ma aha qaran.
Waxaan
Waan idiin caddaynayaa oo Habar Jeclaa ka ah hormuud. Run baan idiin sheegaya anigu. Idinkuna wax allaale waxa la hadhaanoo dambe iyo nabadgelyo dambaa ku dhadhawaaqdaan ma maqli kara anigu. Waayo intii aad nala hadlayseen, intii anagu aanu hadlaynay message ku binayn, intii abti laga sheekaynay, intii adeer laga sheekaynay, intii deris laga sheekaynay, waynu ka sheekayn. Waxaa laydiin arkaa niman qaawan oo yaacayoo baqaya. Annagaa runta idiin sheegayna. Isaaqna anaa idiin aqaanoo ka dhashayoo asxaantaba shaqo kuma laha. Bal kan la yidhaahdo Kujare ee Barre Cabdille ee Solomadow ee aad sidaa siiwaga iyo sikawya iyo biyaamyadu dul hadhsanayaan eele garaadadaa baqaya aan eegno. Wax badan baan ka digay.
Ma jirin. Ninka waa iska Dhulbaanta inuu maanta
Wax badan baan ka digay ee waan fasaxaya Habar Jeclo Dhulbaante, waan fasaxaya oo wallaahi.
Halka waxaan sheegayaa inaanay
Iska kaaya celiya abti, Ilaahay ba idinla jira. Anigu intaan hadlayey waan hadla, laakiinse dulmi ise dulmi.
Waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaan idiin sheegayaa reerkii yaraa ee qoysaskii yaraa ee isugu tegi jirteen idinkoo marna qabiil iyo qaranba watay ee aad leyn jirteen.
Ha, ma aha.
Waxan ma aha.
Ma aha.
Waxani ma aha ma
Maanta abti, maanta adaa ku haystee.
Kusoo
Maanta abti idinkiibaa systemaho jamhad ba idinla dagaalamaysa, Isaaq la yaabo.
Dee horta Sheegto maalintii ma garanaysaa Khaatuma ay madaxweynaha dooratay?
Anigu run baan idiin sheegay.
Ereygaasini wuxuu ahaa wax system dowladeed leh Khaatuma jirta soo maaha?
Haa, de wataa imika isxakamaynaysa.
Tii baa ka xaasil garowday.
Dee haa.
Wixii imika la dooran jiray beeray noqotay oo waxa weeyaan dee beeraba lama oran kara dee beel keliya.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi abtiyo, jilib jilib ayaa ciidanka loo qortay, jilib jilib. Imisaa tihiin Axmed Faarax? 8 jilib la kaaleer, jilib walooba intaa reer Daahiro mise jilib baa tahay laka. Munaafiqiin Ilaahay ka go'ay weeye. Musaabakor mise jilib baa tihiin? Wa annagana weydiiya Habar Jeclo.
Maalinta quustay waxay ahayd Sultan maalinta arkay Ciise Muuse ee lagu qabtay eriyadan buu hoose.
Maskax Buqle.
Maalintii baa
Waa kuwa egeg, waa ninka uu ku jari lahaa. Egeg, egeg.
Goormu Ciise Muuse geela halkaa ku raacay?
Ma i dhegayso, waa maalinta uu ku jari lahaa labadii nin ee reer miyiga ahaa ee shacabka ahaa ee ku qabateen keena.
Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, aalad baa la soo gelaya. Goorta Maskax Buqle geela Ciise Muuse soo gaadhay waa goorma? Ila annagii baan gaadhini, waa idin sidii.
Haa, mee waxaa
Bal ku jarow, ila meesha Beder baad moodaysaa, waad i garanaysaa anige, awowgaaga anaa dejiye, bal xaggaad ka keenta? Waa diideen nabadgelyo inaa ku diid, waa diideen inaa ku fadhidaane, waan fasaxayaa, ogaada. Waa la diiday nabadgeliyo, soo maaha?
Nabadgelyo.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, guri guri baan usoo sheegaya. Alla calaama idinka ifi. Ina Biixina.
Waa in lagu sameeyo.
Ina Biixina inamadiisii aroos. Markaasaa la leeyahay, eeg, oxygen baa been ugu shubeene, Kanadana guryaha looga dhisa. Ma oga in Dhulbaanta fadhiyo oo communitiyada iyo dowladda Kanadaba ku jiro. Bal sidaa guryahan u degaysaa, ila ciidamo sirdoon leexsane ma jire, sidaa ku galaysa gaangiistar Dhulbahantaa baa jooga magaaladan. Bele ku degta.
Waxa weeyaan asba waa waxa weeye way ka lusan tahay. Dagaalkii waxaa laga qaaday afkaa laga qaaday dagaalkii iyo siigadii maalintii dhawey dhacday ayaa lagu wareeray, ma garanaysaa?
Abti, ka waran waxa kaloo dhacay laba nin, midi dee waaba degaankiisiiyo waa Harti, laakiinse ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Abgaal ee Bayuur Soomaaligaa, dee waa Bayuur. Ninkaasi waa Bayuur la yidhahdo Calwaan. Waa nin Soomaaliya. Abgaal iyo Hawiye iyo Irin iyo Dir iyo hooyadii baana waxaa ku sameeye buuri.
Ninkaasi haa, isaga mowqifkiisu waa Soomaalinimo.
Waa Soomaalinimo, ma garanaysaa?
Alwaan haa.
Ayaa lagu soo dhoweeyey SSC iyo dee Hartigaasaa soo dhoweeyey iyo Puntland iyo wax.
Waa run.
Ka yara kalena waa Majeerteen buu ahaayo.
Haa, kaa yari, haa, keere kabtaayuubayaa soo maa?
Kaa yarna wa soo dhoweeye.
Haa, meesi waa Weeye xawliyaho yacnaha anigu waxaan u arkay.
I dhegayso. Annaguna waxaanu soo kaxayna. Eeg hadda dagaalka halku naga marayaan kuu sheegaya, halkaanu marayna balambalka eege. Nimanba Xamar looga yeedhayo, qaran qadaran baa soo dhowaynaysay, ma u eka?
Arkay dee qaban qaran oo jaabisa laga.
Ilaahay baan idinku dhaariyey. Haddaba dadka aanu nahay ee Isaaqaad maqli jirtay halkaasuu maraya haddaba.
Haa, waan arkayay Somaliland Hawiye albaabada u furan baa markay lahayd, waxaa u roonayd inay Isaaq Hawiye waa u furay albaabadii, taasaa uga roonaan lahayd.
Exactly.
Waxa weeyaan meesha dee qadan qaran iyo ma garanaysaa ay hogaaminayaan iyo ninka la yidhaha Hoole iyo
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Iyo Calasow, Calasow iyo Culusow iyo Fiidow, Fiidow, war Fiidow miyaad arag ninka Fiidow, nimanka Fiidow wada?
Ballan waxaa kugu qaaday ninka Carab Saw la yidhaha maalintuu taariskiisa dhamaysto inuu ilaa soo fadhiistaaba ballan idinku qaaday.
Haye. Dee anigu soo ma ogi. Waa Fariid, waar eeg, waa Fariid, Fariid dhalay. Wuxuu yidhi ma taqaanaa? Waraa waraa, annaguna dee xagga Somaliland aan ka shidayn oo taageerin. Muxuu ahaa ninkan la yidha, ninkan Abgaala, dee SSC diisa iyo Khaatimuu taageerayay. Dee ninka faraha lagala baxo, bal haddee siduu u garnaqayo.
Haa, mee waxa uga qayb roon inay darahooda raacdaan baa.
Ma jirtee, ma jirtee, ma jirtee, dana jiraa ma jiraani.
Qaran waxa qaran lagu sheegayo haddana dhalinyaro social media la figansanayso oo
Nin baa soo degay, aniguna mid bal aan qaar Hawiya inoo soo kaxeeya, jeelka Madheeray ka buuxaan Hawiye ay ku xidhxidheen.
Hawiye shalay kii Berbere laga celinayay soo maaha? Waa qadaadweyn iyo yami iyo
Haye, haye, haye.
Inan yar baa doon ku wareegaysa xeebaheeda oo meel ay kasoo gasanayo.
Wakaade waka.
Kuwii la maxaa
Ina ha ay ku xidheen.
Soo raacday marka wada berigii laga celiyey.
Waka.
Marka waxa weeye waa saamisa laga eedaamay weeye, waxaa imika lala wareegaya. Hawiyana waa ummad Soomaaliyeed oo Soomaalida bay doonayaan. Markaa nidaa halkaa hayna la aadinayay, war innagaaba waxay naga dhexeeyaane, innagaa kala gar baxno.
Waa siday tahay.
Idinkaa gar darane, idinkaa gar darane, dee joojiya hadiyadda.
Annagu waxa weeye kama xumin inaad diyaarisaan, inaad qalabkiina urursataan, inaad xuduudihiina ilaashataan, dan iyo muraad tabadihi.
Sax.
Laakiin waxa weeyaan tallaabaha soo qaadi kartaan oo waxa weeye oog soo dhaafta.
Waka waka. Ya.
Marka waxa weeyaan caadi caadi bay usoo baradhay gabadha imika reer.
Abti, anigu run baan idiin sheegaya saaka. Qaran wax la yidhaahdaa oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ma jiro.
Mee Dhulbahanta.
Ilaahay waxa weeyaan Isaaq ahaan baa laydinkula dagaalamaya.
Mee waa gardarrada guulaysan mayso, Afrika guulaysan mayso. Dhulbahanta waxa weeye maanta cid islaama oo u baahan yahay ma jirto. Bilaashuu gaadhay, waa diyaarsan yahay. Ingiriis buu la dagaalamay isagoo keligiiya. Waxa weeye markaa maanta nin kale waa loo aamusay iyo waxbaa laga la yidhi. Habeen ma jirin habeen.
Abti, iminka annagaa jamhad sidii jamhadda wallahi u dagaalamayna. Idinku maamul baa tihiin, waa annagaa reer miyigii dad Hargeysa kaga dhigayna, waad aragtaa.
Mee waa waxa weeye waa kaasee ciyaalkii yaraa soo ururiyey. Mid baan arkayay maalin dhaweyto gruub dhalinyaro ah oo mid kow laba kow laba u barayay.
Haye.
Ayaa mid saca oo meesha taagnaabaa wuxuu ku yidhi waa kow laba meel laguma gaaray, raggu waxay wax isaga celiyaan.
Dee waxa dhacay ma taqaanaa?
Kow laba.
Abti, inuu dhintay iyo in kale garan maayo. Ya ina Ayaanle nin la odhan jiray inuu dhintay iyo in kale garan maayo, Aadan Madoobe oo inan yaroo ciyaar casiir ahaayo reer Kuweyt ahaayo reerkood macal Kuweyt deganaa ayaa berigii aslamta soo iskaga yimi Kuweyt. Waa inan yaroo 15 jira. Markaa wuxuu maqlay waa dee ciyaalkana la wada buufiyey buu ahaa, dee uu iga weynaa intuu doonee. Dabadeeto waxaa la yidhi waa laydin tababarayaa. Nin uu dhintay oo Musabidaar la odhan jiro biciida ahaa yaa meel nagu ooday oo jacdaad sheegaysa dee istuur waa ay cidlaa, waa dudumooyin. Dudumada intuu istaagay buu yidhi, intuu iska tumay boodhkii ayuu yidhi, Muusow, waxaanaad waddaa waa ciyaalnima buu yidhi, ama wax weyne weyni bar istuur iyo waxaan socon maayaan, rag baa la soconayaa, kaana laga hortegayaa.
Iga daawacan.
Dee ama iga daa waxan sheekay noqoto kii kula hadlo qaar wuxuu hebelow waxaad waddaa waa ciyaalnimo. Wixii dee aan caqliga galayn oo dhan ma garanaysaa. Hebelow waxaad waddaa waa ciyaalnimo.